Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa kormeer ku soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Burco, mashiinka ogsajiinta dhaliya, goobaha ay ka socdaan tallaalka xanuunka COVID-19, gaar ahaana xarumaha dowladda hoose iyo jaamacadda Burco. Wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kulamo la qaatay maamulka gobolka Togdheer, degmada Burco, jaamacadda, wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo uu ka xog waraystay xaaladda xanuunka coronavirus iyo habsami u socodka tallaalka. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Aadan Casayr iyo Dr Cabdi Suudi, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, ayaa soo dhoweeyey agaasimaha guud ugana waramay halka xaalku marayo.
Waxaa kormeer shaqo noogu yimi oo soo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dhakhtar Xirgeeye, oo shaqada uu noogu yimi uu ku kormeerayo xaaladda caafimaad ee gobolka, xanuunka COVID-19-ka iyo tallaalkii lagu bilaabay gobolka halkuu marayo isna.
Wafdi hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Hergeye. Ujeeddada wafdigaasi waxa weeye inay soo eegaan ama soo kormeeraan tallaalkii COVID-19-ka oo ka socda magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, sidii uu tallaalkaasu bulshada u gaadhay iyo sida howlwadanada caafimaadka ee gobolka u gudanayaan waajibaadkoodii. Sidoo kale agaasimuhu wuxuu u soo booqday magaalada Burco inuu eego xanuunkan safmarka ee ku jira adduunyadoo dhan ee Somalilandna ka jira ee COVID-19.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Cumar Xiis oo mid mid xafiiskooda ugu qaabilay agaasimaha ayaa uga mahad celiyey kormeerkiisa.
Tallaalkan Burco ka socda, mudane agaasime, ku soo dhowow xaruntii weyneed ee dowladda hoose degmada Burco, ku soo dhowow magaaladii Burco, degmadii Burco, ku soo dhowow magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore wasaaradda caafimaadka iyo agaasime dowladda hoose waxay wada leeyihiin wada shaqayn ku saabsan xanuunkan COVID-19, taasoo ah kow, wacyigelinta aanu wada wacyigelinno annaga iyo wasaaradda caafimaadku bulshada aanu ku wacyigelinno.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadku inay maanta halkan noogu timi jaamacadda Burco iyadoo noo sida tallaalkii COVID-19. Waxaanan uga mahad celinaynaa runtii tirada aanu filaynay oo ay nooga badiyeen ayaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa.
Qaybtii iskuullaadka waatan wasaaraddii wax soo saartay, taasna waxaanu ku sugaynaa kolley in dhaqso bisha 13-keeda ay xidhmaan iskuulladii ayaanu taana ka filaynaa, ama da ay tahayba imtixaankiina uu maalinta Sabtida ah. Marka aad iyo aad kolleyba annaku waxaanu diyaar u nahay, annaka iyo wasaaradayda gobolka joogtaaba agaasimo guud, inaanu hawshaa aada iska saaray, xil badanna waanu iska saaray. Waxaa noo hadhana hadday tahay tallaalka iyo hadday tahay wacyigelinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa ka waramay socdaalka ujeedada safarkan uu ku yimi magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Runtii waxaanu maanta nimi magaalada Burco oo aanu u soconnay kormeer shaqo oo aanu doonaynay bal inaan ku ogaano habsami u socodka ee howlaha tallaalka ee ka socda gobollada dalka oo dhan. Waxaanu soo marnay cusbitaalka, waxaanu soo marnay haamaha ogsajiinta dhaliya ama mashiinada ogsajiinta dhaliya magaalada Burco ee ku yaalla cusbitaalka. Waxaanu soo eegnay goobaha uu ka socdo tallaalku oo aanu iminkana joogno halkii ama goobtii loogu talagalay jaamacadda Burco oo si habsamiya u socota oo loo shaqaynayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida ay ugu baraarugeen ee ay u soo dhoweeyeen ee ay u qaateen tallaalkan lagaga hortegaya xanuunkan COVID-19-ka.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga.